Oo runtii Saynab waad arkaysa, aniga isku mid aan nahay, because ani halkan waa ku dhaawacmay. Dhaawacayga wax weyn uma arkayn aniga. Waxaan ogaa waddan kale inaan lahayn, inaan UK ku noolaan karin, inaan Maraykan ku noolaan karin. Saynab ila mid waa, iyadoo dhaawaca ayay isla markii mataqaanaa waddanka dib ugu soo noqotay, shaqada halkaasay kasii wadatay. Dhiirigelin ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Saynab tusaale ayay u tahay, because hadday dhihi lahayd mataqaanaa waa shalay Shabaabaa i qarxiyey, waxaan shacabka tusnay aniga Saynab inuusan Shabaab waxba naga qaadi karin, inaan waddanka annaga aan leenahay. Xalay mataqaanaa ii sheegay halkaa ilaa iyo labadii habeenimo halkaas ayaan taagnaa. Ma raba inaan wax badan halkaa kasii sheego maadaama waqtiga ciriiri uu yahay. Waxaan mataqaanaa ii sheeg u mahad celinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo runtii nin oo qaali igu ah aniga ah oo wax badanna waddankan ka soo qabtay. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawo xaafadda Boondheere. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ugu mahad celiyo. Wax badan ayaa la laylaa duqa magaalada, laakiin agteydaan dhaliil kale ma ka lahan, because ra-iisul wasaaraha wuxuu ka soo shaqeeyey meel samaafaraha uu mataqaana dadka kale hagaayo oo laleeyahay markaan green waaye soo gudub, red waaye soo gudub. Marka ra'iisul wasaar, mudana guddoomiye, noo dulqaado, waa ku ogahay kartiyaad leedahay. Annaga runtii reer UK-na waa islanahay, waa runtii inaan ka faa'iidaysano waaye. Mataqaanaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin karti badan waaye, waa nin shaqo badan waaye, waa nin community wax badan ka soo shaqeeyo waaye. Marka roobka annaga ma keeni, Ilaahayaa keenay. Ugumana horreyn mataqaanaa isha guddoomiyaha ee gobolka Banaadir markuu imaad inuu roob halkan ka da'a una Raxaween waxay dhahday is ogna ayname amaagname ah. Waa ogeen gobolka Banaadir waxyaabaha ka jira. Marka guddoomiye, kulligeen raalli ayaan kaa nahay, shaqada aan wadana waa kugu dhiirigelinaynaa. Reer Boondheer haddii aan nahayna waa faraxsanahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mataqaanaa guddoomiyaha degmada ee Warta Nabadda oo runtii Saynab waad arkaysa, aniga isku mid aan nahay, because ani halkan waa ku dhaawacmay. Dhaawacayga wax weyn uma arkayn aniga. Waxaan ogaa waddan kale inaan lahayn, inaan UK ku noolaan karin, inaan Maraykan ku noolaan karin. Saynab ila mid waa, iyadoo dhaawaca ayay isla markii mataqaanaa waddanka dib ugu soo noqotay, shaqada halkaasay kasii wadatay. Dhiirigelin ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Saynab tusaale ayay u tahay, because hadday dhihi lahayd mataqaanaa waa shalay Shabaabaa i qarxiyey, waxaan shacabka tusnay aniga Saynab inuusan Shabaab waxba naga qaadi karin, inaan waddanka annaga aan leenahay. Maantana riyada Saynab ay ku riyoonaysa, tii aan ku riyoonayay iyo Yariisow Allah u naxariistay, intaba way hirgashay. Shabaab waddanka waa laga sifeeyey. Marka runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliya Ibraahim oo mataqaanaa ugu horreeya ciidanka halkaan mataqaanaa ii sheeg Boondheera joogo, oo runtii har iyo habeen u taagan, oo runtii aad iyo aad u shaqeeyo ciidamada halkaas mataqaanaa ii sheeg checkpointigaas u horreeya uu joogo, oo shacabka degmadana si fiican ula dhaqmaan. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, mudana guddoomiye, halkan dad saboola masaakiin ah ayaa ku ganacsanaya oo ganacsi weyn. Weliba aniga hadda mataqaanaa qoys waxaa ila degan sagaal carruur haysto, nin askari oo mataqaanaa oo dabla ah oo mataqaanaa u shaqeeyo. Dadkaas waxaan rabaa haddii mataqaanaa la rabo in meeshaa laga raro, in muxuu ahay isha wax loo garto, because kulligooda mataqaanaa naagta ugu yar mataqaanaa shan carruur ayaa haysataa, meel kaloo ay aadayaan ma lahan. Marka mudana guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa dadka markii la raraayo sidii caadada ay ahaan jirtay inaysan naqanin, oo mataqaanaa saldhig loo sameeyo oo dhaqaalo la siiyo iyo meelay ku ganacsaa in loo sameeyo waa kaa codsanayaa. Waxaan leeyahay Aamine Eelay aa la idhaha magacayga, xildhibaan Aamine Eelay. Halqabsigaygu waxa waaye horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi towfiiq. Welcome to Boondheere, soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.